Dhaqan inangumeednimo oo kii gunta ah iyo gaajada ah iyo garacda oo maalmahan ay ku hadlaan Isaaqu oo xun, cadowga dibaddana ka xun. Markuu qofku quruxda ka xanaaqo, markuu qofku guusha ka xanaaqo, waa xaasid. Adduunyada waxaa la yidhi maskaa ugu xaasidsan. Masku qof buu isaga dhufanaya waddo maraya, dhiig kama jaqo, baruur kama cunayo. Libaaxu ilma hasha markuu dilo hilib buu ka dhergaa. Wax alla waxa kale waxbay cunaan oo iliqayaan oo dee way ku gaajo beelayaan. Laakiin masku markuu qofka qaniinayo waa uun nolol quudhi, waa uun. Waxay nagu soo bartay dad sidaa xasadka ku ah oo quruxdii qaranka ka xanaaqaya, oo ka xanaaqaya wanaaggii dalka ka xanaaqaya, oo guusha ka xanaaqaya, oo u hadlaya sidii cadowga dibadda aan laakiin is ogayn. Ilaa hadduu shaqaysanaya ciilba maanu qabneenoo amaanu ku dilo ama hana dile, arrin bay ahaan lahayd. Laakiin ina yaroo intuu findhicishay halkan ka baxay 2 cishana aan xadhig xamilayn, aan dhibaatana xamilayn, oon weli saliiddu wejigiisa ka ba'in, inuu maalin walba godobna geliyo, godob iska galo, magaca iyagana ku hadlo, weligayo ma yeelino. Waxaan arkayey dad shalay iyo xalay ka hadlaya baabuur qurux badan oo qaranka Somaliland leeyahay, madaxtooyada Somaliland leedahay. Waan ku faraxsanahay anigu, waayo qarankayga la aqoonsaday inuu baabuurtiisu ay caalamka standardka la mid noqoto, in gaadiid qurux badan u yeesho, waa wax qaranka u soo kordho, waan ku faraxsanahay. Inaad arradan tahay ceeb bay kugu tahay. Labada inaynu aradka iyo foolxumada iyo bayna diidi jirnay berigeennu gob tahayn, waynu gumowday, imiga waxbayna helee. Ilaahay inta guntaaha naga qabtee. Waxaan leeyahay waan taageersanahay, abaarna ma jebiyaan afar gaadhi. Saambuuse yaroo culimadaadii iyo dadkii culimada muxtarikaha la siiyey abaar ma jebiyaan. Bal 100 sheekh ku dhufta 4 miloo saambusa oo 400 oo saambusa, 400 oo saambusu Isaaq ka hadlaya, maani gumoobin. Akhase caleeg, maxaa idin dad kula hadli, maxaa idin ahaani reer Somaliland? Saambuusaad ka hadlaysaanoo tiyo maxay lagu gaajoonayo? Waar weli dadka iyagu dhimashana ma bilaabin, mana gaajoonayaan. Xoolahana wakhtigoodii Ilaahay baanu u barnoo, roob waanu heli. Dowladduna abaar uun kama shaqaysee, dal weeyaan dalkani qarana oo gacan ku dagaalamaya hadduu dagaal dhaco, oo gacan muxuu ahaa abaarta wax ka qabanaya, oo gacan ictiraafka iyo siyaasadda ku wadaya. Haddaad doonaysaan qarankan badhuudho abaar isna ku dul dhintaa, taasi ma doonaysaana, ceeb baad doonaysaan iyo fashil, mana dhacaysa tani. Anigoo yaroo 19 jir baa beri Bildaale iyo isusu dhan annagoo joogna baa la yidhi, "Aadanow, waadigi ka xanaaqayay qof Isaaqoo muxuu ah faqash buu la joogaa aad leedahay aanad lahayne, kaale kutusa reero dhanoo ku sii socda Hargeysa." Qori baan qaato, waan ka daba tegey. Reeray si fiican bay ii qanciyeenoo way isu kaa dhufteen nimankuye. Safarkii ugu dambeeye ku baxayeen bay ahayd ay ugu baxayeen Dulcad iyo dhankaa la joogo. Ilaa yoomana haada, ilaa sidun baan anu heegan ugu ahay. Marba ka wax xun sameeya aan ka hadlaya anigu. Midna igu soo hagaaga: kelmadda dadka lagu dilo, kelmadda lagu bahdilo, kelmadda qofka mustaqbalkiisa lagu baabiyo waxaa ka mid ah waa guulwada. Hebel wuu guulwadaynayaa. Anaa guulwadaha koowaada ugu weyn Somaliland, igu soo hagaaga. Anigaa le qaranka quruxdiisa ayaan anugu ku faraxsanahay. Madaxweynaha Somaliland nasiib baa laysku dhaafay, nasiib buu leeyahay. Ama diida ama doona, baaqiga ictiraafkuna uu dhacaya oo wallaahi ah. Israa'iil ayaa Jabuuti nooga dhow. Soo xalay budhubadhaada mu ahay ninkii weynaaye in Cumar Geelle inaad kaa difaacdaan halkay ka ahayd, inaad afar gaadhi oo qurux badan oo madaxweynahu uu soo iibsaday ama madaxtooyada la keenay oo la isdabageliye, maasha Allah u qortaan bay hayde. Inaad tidhaahdaan tiyo abaar lagu jiro madaxweynuhu baabuur iibsanaya. Waar kuwa ka qurux badan standardkii u dambeeyey adduunkuu keenaya Ciro, safaaradihii ugu qurux badnaa buu keenaya. Meeshan qurux baa ka bilaabmasee, ninkii caburayow dhulka u kac, ninkii quruxda ka xanaaqaya oo iska baxso. Wallaahi run baan kuu sheegayaa.
Quruxdii baa dadkan u bilaabaysaa, rajadii baa dadkan u bilaabmaysaa. Guusha ka dambaysana madaxweynahani wuu gaarayaa. Wuxuu ku gaarayaa nasiib uu dheeraaday dadka. Beesha Habaryoonisa Muuse Cabdalle yaa ka dagaal badnaa, ka mujaahid badnaa? Been yaynaan isku sheegin. Halaaggii ka dhacay Cadaadle iyo Sheekhiya Barbareynta u dhaxaysa, wixii waajib Isaaq lahaa dagaal inagu socday qaybta ugu weynee ka mida unbay qaadanayeen. Baaqigana ninkanunbaa keenaya. Naftii lixlunbaa kan gashay. Muuse Cabdalle looga baqi maayo qaranka, anigu ugama baqayo. Cirana isagoo baarlamaankaana anu waan joogo, saaxiib baanu ahay. Waa nin sir leh, waa nin hoole oo hayn leh oo bixin leh. Kaanuse ku kala dhimannay ku raaci maayo maanta. Haddana taan anigu raba igu raace, qarankaan la socdo, imagana qarankumaan la soconaya. Waxaan arkaya dad leh culimaa la casuumay, casuumad baa loo kala baxayaa, tiyo muxuu ahaa qarankii abaari ku dhacday. War masaambuusaa culimada Somaliland lagu casuumo lagu kala war qaadanayabaa abaar ka saari lahaa dad? Uma jeedaan abaar, waan idin aqaan anuu. Xumaan baad u jeedaan iyo foolxumo. Wallaahi baanu fashilmayn Cabdiraxmaan Ciro inuu guulaysanaya, wallaahi ah. Isdabajoog baa laynoo ictiraafayaa. Bal haddaba guura idinku qarankan quruxdiisa inta ka xun ee cadowga ah guura baan leehay. Waxyaalaha lagu hor joogsado guusha dadka ee damiirka lagaga dilo dadka inta bugtaa ka baqda waxaa ka mid ah lacag baa la siiyaa. Waa la iibsaday, anaa la iibsaday, anaa lacag lay siiyaa, anaa guulwada ah. Haddaanan guusha qarankayga sheegin, ma guuldarrada cadowgaan sheegaya? War meeshan way dhaqaaqdeen. Nin xaasidow dhan uga durug, xumawadow dhan uga durug. 400 saambuusaa culimadaada la siiyey gaajo maanta abaar kama reebaysa dad. Dadkayguna gaajay u halakoobaan Ilaahayba badi maayo. Wakhtigii gugana lama gaadhin, abaari way dhacday, roobna waa inoo da'ayaa, weligeeday dhacaysa, xoolo la waayey. Ha ku xoqanina kolba waxaan jirna sidii cadowga ha u hadlina. Qarankan quruxdiisu way soconaysaa, qarankan ictiraafkiisu wuu soconaya, qarankan safaarado qurux badan baa u imanaya, gaadiid qurux badan baa u imanaya, dad caafimaad qabaa u imanaya. Waxaan leeyahay af iyo adinba qarankaasaan ku difaacaya, Cabdiraxmaan ku difaacaya. Aniga igu soo wada dhaha lacag bu qaata. Anigu mid baan ogahay, ninka Somaliland ugu cayda badan baan ahay. Anigu waan ogahay, qofna waad cayday, haddana maydhaa komad kama jawaabo. Isaaqa waan isnaqaanaa. Nin baqow dad uga durug. Anigaa soo galay fagaaraha in lay caayo oo ay gamba yartoy caydo oo inamadaynana xaasidiintay caydo, anaa u soo galay fagaaraha. Maxaan u caban markaa waa lay caayo? Aanu odhan, qofna kama cawdo, taydaan wataa. Maantana waxaan ku wataa guulwadaha koobaad ee Somaliland ama Isaaq iigu soo hagaaga, bayriqaataha koobaad ee qarankan iigu soo hagaaga. Ma nin baa igaga soo ridi kara ujeeddo uu leeyahay? Waxaanan u jeedo shalayba qaar basaasiinoo faqasta u basaasaa wayna dhex socdeen, qaar injiil baa gashay yidhaa wayna dhex socdeen, qaarna basaaso inta qoriyeen sidan iyo inta nooceen sidan oo galaa way jireen, way nool yihiin maantana. Isagoo darxumaysan oo dhinsan ayuu nool yahay. Kuwa maanta ka xun qarannimada Somaliland, kuwa Hargeysiya Somaliland jooga ee ka xun quruxda ee Cabdiraxmaan Ciro isagoo abaari waddanka ka jirtuu baabuur qurux badan iibsanaya. War kuwa qurux badan oo muxuu ahaa Mercedes Benz, Mercedes Benz ah, GMC ugu dambeeye ah ayuu qarankani soconoo iibsanaya. Foolxumo dambe ma jirto. Ninkii Ilaahay badaa isagu ha isbado. Annagu Ilaahay qaran qurux badan ayaan weydiisanay, qaran socdoo lagu farxaan weydiisanay, ku aanu cayno annagu maanaan weydiisan. Afar midhoo saambuusaahoo culimadeeda la siiyeyna cid abaar ka saari mayso. Waxaan leeyahay dadkaa xun ee gunta ah ee abaaraha ka sheekaynaya, abaarta dalka ka dhacday saambuusaha lagu cunay madaxtooyadu kama saarayo. 400 ee midh haddii la keeno, gaadiid qurux badanna kama saarayo abaar. Qarankuna Guddi abaar buu leeyahay, wasiirre abaareed bay leeyihiin, tujaar baynu leenahay. Dadkeennu waa dad is ogon, wax isku ag cunin oo ma dhimanayaan. Ilaahay baanu leenahay ku kalsoonnoo roob noo da'siinaya. Ma idin dilaaci xuma wadayaashow, waxaad ka xuntiin baan garanayaa anuu. War qarankan quruxdiisii baa soconaysa, qarankan ictiraafkiisa iyo inta dhiman baa soconaysa, qarankan wuu soconayaa. Cabdiraxmaan Cirana guul buu gaarayaa. Intii caayi jirtay wuu qoslaa lahayd, intii wuu aaminsan yahay lahayd, adduunkii baa ka yaabay intaad idinku caaysan madaxweynihiina. Waxaa leeyahay madaxweynaha, aydu ha cido, adiguna hore u soco, guushana waynu gaadhaynaa. Way iska soo daba dhacayaan cadowga reer Somalilandna wuu baaba'ayaa. Haddaba dhinta dee, muutuu biqaydu ka calooshiina u dhinta. Inta qaranka Somaliland quruxdiisa ka xun, intan afartan gaari kuwa ka qurux badan baa soo socda. Anigana guulwadaha koobaad iigu soo hagaaga, danaystaha koobaad igu soo caaya. Maxay aniga iga qaadaysaa oy tahay igu soo ridaysaa? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, hore u soco, guulayso, qarankana u guulaysanayaa. Inta foosha xunina way ka shubaysaa, inta quruxda ka xanaaqasaana way ka shubaysaa. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa in adeertay Sahra Halgan oo dareenkeeda maalin dhoweed muujisay. Waxaan leeyahay qof soo halgamuun baa garanaya qiimaha Somaliland. Waad badheedhay, xornimadaadaad tustay dadka, cid uma kiraysnin. Runtaynu sheegaynaa, runtaan ku dhimanaynaa. Ka beesheenna ee dhinac u socdaan u sheegaynaa, ka beesheenna ee muska jiifaan u sheegaynaa, ka beesheenna ee danaystahaan sheegaynaa. Guulwadaha koobaad aniga iigu soo hagaaga ee qarannimada Somaliland, danaystaha koobaad ee qaranka Somaliland iigu soo hagaaga. Lacag baa la siiyaada, iigu soo hagaaga. What you mean? Maxay sheegaysaa aniga taas? Laakiin jidkayga iga duwi maysaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay aydu ha cido, safarkuna ha socdo. Kuwa xunxun ee afarta gaari iyo quruxda ka hinaasayana waxaa leeyahay war Ciro wuu tegey, waanu guulaysanayaa, waxba ha ku daalina. Ilaahay baan ku dhaartay, waa tegey, qarankanna dib uma soo noqonayo. Intaanu samirnay waan samirnay, 35 sano halkanaan ku gaajoonnaan ku dhimannay, intii kalena halgan baan ku jirnay, weligayaba sidii isirtirkaa lanoo waday. Maantana cadow kaa ka badan baan leenahay. Waan soconaynaa, laakiin guusha waan gaadhaynaa. Anaa guulwadaha Somalilandna xan maaha, igu soo xariiroo ii sheega baleed waxay kaga qaataan aniga taas. Sahra Halgan ha guulaysato, anigu waan guulaysanayaa, qarankan wuu guulaysanayaa, inta quruxda jecel way guulaysanaysaa. Isaaqana waxaan leeyahay waar waxyaala aydaan ka hadli jirno waad gumowdeene, saambuuse iyo laba gaadhi iyo wax aydaan ka hadli jirin baad ka hadlaysaane. Waxaad u jeeddaan baan anuu garanayaa. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.